Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye ahaa, xil guntade, caqalka iskuma taliso, Kaariye Khayre, markhaatiga nool, Axmed Arbej. Warniyo aad baan idiin salaamay. Waxaan idiin wadaa war aan aad u badnayn oo deg dega oo muhiim ah, oo haddaad ogaatid oo dhegaysatid aad xaqiiqda ogaanaysid. Xaqiiq inuu yahay warkaas iyo inuu been yahay aad kala ogaanaysaan caawa kuu wadaa. Laakiin ka hor maxaan ka codsadaa? Hameen madow waan soo galay, waa ujeedaan. Waqti ii tahay, dambay ii tahay, shaqan ka imid, waa ujeedaan. Laakiin warkaan ila wadaagaya ayaa war muhiima, war dhowr meelood taabanayaan rabaa inaan ila wadaaga. Laakiin marka u horreysa waxaan ka codsadaa, saaxiibayaalow, maqaaxidan idinkaa iskale, maqaaxidan idinkaa ila leh. Warkiina iyo ummadda Soomaaliyeed danaheeda iyo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda iyo qayaamooyinka dhagarta lagu wado ayaan soo gudbiyaa, meel dheerna gaarsiiyaa. Haddii aad sheergaraysiin qofkaas, warkaas waxaa dhegaysanaya qof walba. Markuu qof walbana dhegaysto, wuxuu qofna wuxuu qaadanayaa positive, qofna negative u qaadanayaa. Positive iyo negative waxay tahay micnaheedu, qofna warkayga waa diidi doonaa oo dantiisa a maaragtay u qoyan oo gacmihiisu mid kula jiraa. Qofna waa yeeli doonaaho, waa qofka dhibaataysan. Anugu inta dhibaataysanaan u hadlaa, inta xaqooda la doodsadaan u hadlaa, inta maaragtay laga awood badan yahaan u hadlaa. Qofkuu raba ahaadoo magaca Soomaaliyeed sheegta. Nimay, warkaa idiin wada caawa intaana idiin bilaabin, mar walba waxaan ka codsadaa bahalkaas ii sheergareeyo, qodhin iyo xeradeed meel fog ii gaarsiiyey. Waa ku mahadsantihiin fiidiyoyaashayda saa u sheergaraysiin, saa u leeggaraysiin, commentiga. Warka yaana inku badin. Nimayo, waxaan usoo galay caawa dhowr war oo kala duwan oo dhowr maarata dhowr qodob oo kala duwanaan usoo galay. Qodobka koowaad oon taabanaya wuxuu yahay, waxaan halkaan rabaa inaan uga baaqo oo aan run u sheegayaa oo aanan been u sheegin ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaa la keensaday magaalada Muqdisho mishiin sameeya doolarka. Waxaa keensaday Nabad iyo Nolol. Markay waayeen qasnadahoodii, markay marteen lacagihiina ay waayeen oo caalamkii caawin waayey oo corruption iyo bakti iyo laaluush ay wixii dhammaa ku dhammeeyeen, oo bangiga dhexe forgery lacaga ay dhigeen ama lacag faalsaa ay dhigeen oo wax walba kala socon waayeen, waxay soo gateen mishin doolarka sameeya. Okay, mishinkaas doolarka sameeya waxaa soo gadatay Nabad iyo Nolol. Anugu kala qaadi maayo, hebelna dhihi maayo, magacna sheegi maayo, shakhsiga keenay magaalada Muqdishona sheegi maayo. Laakiin mishinkaas waxaa iskale lacagta sameeya doolarka Nabad iyo Nololaa iskale. Nimayo, warkaas waa war aad muhiim u ah ganacsatada Soomaaliyeed. Ninka xildhibaanka oo laaluushka la siin doono, ninka ergada ergeyga oo laaluushka la siin doono, waxaad ogaataa lacagta lagu siinayo waa lacag faalisha, waa lacag faalsaa, waa lacagaan shaqaynayn, waa doolar lagu sameeye magaalada Muqdisho, waa doolarkii Maraykanka doolar aan ahayn aa lagu siin doonaa. Markii farqaha laguu buuxsho oo lagu yidhaahdo 50,000 lagu dooro oo 50,000 wax ku doorato, lacag faalshaa suuqa markaa la soo istaagto ayaad ogaan doontaa. Mana hadli kartid oo idaacad inta timaada ma dhihi kartid ninkii odagaha madaxweynaha u dooranay ama ninkii hebel ahaa ama madaxweynaha ka dhiganaa lacag faalishana siiyey ama lacag faalsaana siiyey, ma dhihi kartid. Xaqiiq weeye warkaan. Mishin lacagta sameeya doolarka oo halkii hal 30kii daqiiqaba soo tufi kara 10,000 oo doolar ama 11,000 oo doolar soo tufi kara ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Beenna inkaga sheegi maayo, waa war xaqiiqa, waa war xaqiiqa warkaas. Waxaan ka codsanayaa ganacsatada Soomaaliyeed inaad iska fiirisiin, ogaatiin waxa maaragtay laydiin keenayo, lacagta laydiin keenayo. Waa taqaaniin, dad ganacsataaha tihiin, dad maaragtay lacagaha yaqaanaa tihiin. Lacagtaas meesha lagu sameeyey adinkaa xaqiiqsan doona. Inaa iska fiirsati, inaa iska fiirsiin. Waa ganacsatada Soomaaliyeed oo ilmahooda iskood u biishoon, dowladu waxsiin, oo xoolahooda iyaku iskooda u shaqaystay. Inkastoo canshuurtii waddanka aad wax badan cunayseen, haddana ma rabo inaa intaa haysatiin laynka sii lunsado. Anigu ma rabo. Waa idiin baaqa ganacsatada Soomaaliyeed. Warkaasna waxaa idiin soo gudbiyey Xil Guntade, waana soo baaray, xaqiiqdiisaana soo ogaaday. Mishinka raggii lacagta ku samaynayaana ila soo wadaagay oo xaqiiq ah oo run ah. Waa mishin cusub oo laga keenay Qadar, doolarku sameeyaa, Qadarna loo soo marsiiyey. Mishinkan ama faalish ha sameeyo ama rishtis ha sameeyo ama wax lacag saca ha sameeyo ama lacag faalsa ha sameeyo, waa mishin doolarka sameeya. Mishinka la keeno magaalada Muqdisho aan kusoo ogaaday. Waxaad dhihi doonteen berri ka maalin lacagtaas markay suuqa ku yaacdo, lacag faalsaha soo gashay waddanka, meelay ka soo gashana ma taqaanin. Annakaa idiin xaqiijinay.
Isjira waa ganacsatada Soomaaliyeed. Waxaana keensatay mishinkaas Nabad iyo Nolol markay bankiga dhexe ay mariyeen oo lacag maaragta faalsa ay ka buuxiyeen, oo lacagtii saxdaa inta soo qaateen lacaga faalsa ay ku bedeleen, oo meel kasta ay mariyeen, oo meel kasta dowlad kastay u tageen faraqa lacag ugu soo shubi weyda, awal farqaha lacagta lagu shubi waaye ay yaabeen. Waxay keeneen mishin. Mishinkaas marka waxay rabaan inay ku galaan doorashada Soomaaliya, xildhibaanka inay ku gataan, guddiga doorashooyinka inay siiyaan. Lacagtaas waxaa igu maqaalaa inay tagtay qaarkeed Dhuusamareeb oo mishinkaas lagu sameeye alreadyba, inay tagto Dhuusamareeb oo xildhibaano ka mida lagu soo saaraba aa igu maqaalaa. Laakiin meeshay ka soconayso iyo meeshay imaan doonto anigu ma aqaan, iyo qolada sarrifi doonta. Anigu kolley waa lagu qaldi karaa nin sarriflaa oo aan lacagaha kale aqoon, waa lagu qaldi karaa, laakiin ragga experienciga u leh oo muddada dheer shaqaysanaya ganacsatada laguma qaldi karo. Nabad iyo Nolol lacagtaas faalsadahay la timid, ha la ogaado. Anigu dacaayadiga ma aha, xaqiiqdaa idiin soo baaray. Ganacsatada Soomaaliyada u naxayaa, dadka iskooda carruurtooda u biishaa u naxayaa, dadka maaragtay waxaan u naxayaa, ii sheeg, 30-ka sano ayaku ismaamulaya, dowlad la'aanta ku korsanaya carruurtooda, inaan laga qaadan faraqooda waxa ku jira oo runta ah oo mid faalisha mid lagu bedelin mid faalse ah. Intaasaan ganacsatada Soomaaliyeed usoo gudbinayaa. Qodobkayga labaad oo aan rabo inaan u gudbo, qodobkayga labaad waxaa weeye kuraastii Galmudug iyo lagu doortay Koonfur Galbeed oo aan xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya aan war inkaga hayaa. Waxaa soo laabtay kuraas, dhowr kursiyaa soo laabatay. Kuraastaas soo laabatay waxay ka soo laabatay guddiga doorashooyinka qaranka ee guud ay ka soo laabatay. Guddiyadu waa kala qaybsan yihiin. Guddiyana waa guddiyo loo diro maamul goboleedka, oo guddigaas waxaa dirsada guddiga doorashooyinka qarankaa dirsada. Guddina waa guddiga ansixinaya xildhibaanka lasoo doortay gobolkii rababa laga soo doorto. Waxay soo celiyeen oo diideen inay saxiixaan oo diideen inay ansixiyaan laba kursi. Aniga xaqiiqda inkugu hayaa, kursigii Jawaari laga boobay iyo kursigii laga boobay Wacaysle oo Yaasiin Faray qaatay. Labadaasba waa la soo celiyey. Qof dambe weydiin maysiin. Ninkii xulguntadaa wuxuuna soo xaqiijina caawa idiin soo gudbin maayo. Waa war saxa dee warkaas. Waa la soo celiyey labadaas kursi, waxay ku soo noqdeen bartii laga soo doortay imaanayaan mar dhow. Guddigaas, guddigii hore oo doortay oo maaragtay kuraastaas doortana oo micnaha loo diray oo joogay gobolladaasna, guddiyo la dhisi doono oo ay soo dhisi doonaan guddiga heer qaran oo ra'iisul wasaaraha ka socda oo kaleoo cusub ayaa kuraastaas qaban doona oon kuwii hore shaqo ku lahayn. Waa kuraasta soo laabatay. Waxaan rabaa inaan kaloo u soo laabto nimankii Nabad iyo Nolol ahaa. Gabar ayaa waxay samaysay Villa Soomaaliya ayaan tagtagtay oo maaragtay CBB u shaqayn jirta saan u malaynayo, ayaa maaragtay war aan caadi ahayn, bashuuq war la yidhaahda iyo fashuuq war la yidhahda soo gudbisay. Niyo gabadhaas waxay bixisay magac bixin xun ay u samaysay Villa Soomaaliya. Bashuuq iyo fashuuq waxaan ahayn ka maqli maysid Villa Soomaaliya. Gabar aan salka laga ridin oo aan gadaal ka neefsanayna madaxweynaha looma geeyey tiri. Ragga gabdhahaas kufsadana waan aqaanahay tiri, magacyaduna waa soo gudbin doonaa. Anigu hadda inaan ku dambaabo qofna ma rabo oo hebel waayo dhaho. Gabar aan salka laga ridin oo aan dabada laga neefin wallaahi se u teginay tiri madaxweynaha. Bashuuq biqiiq fuuq ay yeeraysay tiri. Qodha iyo xeradaa iyo iilka iyo aakhirka dowladdii dhammeed oo aan u igmadnay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gabdhihii yararka hadday dabada ka ridayso oo gabdhihii oo dabadu ka duleelaan ay madaxweynaha lala kulan siinayo, meeshaas miyayse ka jirin khayra mas-uulnimo? Miyayse ka jirin hoggaan xumo? Miyayse ka jirin dad aan laga fiirsan in xukunka loo dhiibay? Miyayse ka jirin dad aan aragti lahayn oo meesha ugu muhiimsan Soomaaliya ama meesha ummadannada ugu muhiimsan waa hooyadee oo gabdhihii ku ciyaaraya? Halkay ka dhismaysaa marka? Waxaa ka sugaysiin marka inay dowlad dhisanto, inay dowladdu awood yeelato, inay dowladdu caalamka la shaqayso, inay dowladdu corruptionka iska dayso, inay dowladda ammaanka sugto, inay dowladda shacabka Soomaaliyeed ay maaragta u damaanad qaabado nabad iyo maaragta iyo amni aad ka sugaysiin. Halkay ka keenaysaa? Gabdhihii abasalka laga ridee, gabdhaba nooma dhaqmee, nooma dhaqnee. Gabadhaas siray qarxisay, waa xaqiiq warkaas. Waxay tiri anigu waa dhaqnaayay tiri, oo markii hore laakiin waa la igaado, bashuuqda way jirtay, laakiin markii dambe waa dhaqnaayay tiri, bashuuqdii waa iska ilaaliyey tiri. Laakiin inta gabar kale oo maarata meeshaas la keeni jiray bashiiq iyo bashuuq aa ka yeeraysay tiri, oo salkaa laga soo ridaa. Dhowr ninaana isku martay tiri, oo albaabada madaxtooyada sida loo kala joogo Aa loo soo marsiinaya, waana ragga hoggaanka sara, askarta waxba kama oga saan aan jeclahay. Qodobkaas waa qodobkii gabdhaha salka looga duleeliyey oo madaxweynaha loo gudbinayey. Niyow, nin walbow gabadhaada ilaasho, inaadeero macaano Farmaajaan u socdaa gabadhaada haddaa maqashid, niyow gabadhaas salkaa laga ridi rabaa, ha ilaasho. Qodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirkaa. Bashiiq annaku gabar hooyo weeye, wayna dhashay, waynala dhalata. In gabdhaha salka laga ridana ma rabno. Qodhaa iyo xeradaa madaxweynaha jacayl ay u qabta aa aragtid iyo Farmaajo aa u gudubtid inay maaragta ragga safka ku jira oo Farmaajo dadka u gudbiyaan ay futada ka soo ridaan gabadha oo maaragta iyadoo basteeda loo geeyo. Madaxweynehina ma dhihi karta raggii albaabada kuu joogaa isoo goostay oo maba ka aqbalayaba. Rag ammaanhu ku ogyaha meesha. Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa aqirkaa miyaa meeshaas ceebu ka dhicin? Gabdhihii miyaan la baaba'san? Miyaa maaragtay magacanagii maaragtay hooyooyinkanagii iyo gabdhihii nala dhashay magacooda miyaan la baaba'san oo bashuuq lagu samayn? Qodhaa iyo xeradaa iyo ilkaa iyo aaqirka dowladdaa sugaysiin waa tee marka. Okay, qodobkaas waa qodobkii bashuuqsiga ay gabadhu soo gudbisay oo hadalkii magac bixintii Villa Soomaaliya ay u samaysay oo la yidhaha Fila Bashuuq aa la yidhahda iyo Fila Buu aa maqlahay tiri. Qodobkaas qodobkaasuu ahaa. Qodobka labaad, midowga musharaxiinta waxaa igu maqaalo ah in la yidhi rag gadan aa ku dhex jira oo la kala gatay oo qayba Villa Soomaaliya u shaqaynayso, qaybna ay daacad ka tahay, cayaartooy badan oo isku dhex jirana inay ku dhex jiraan maaragtay ii sheeg midowga musharaxiinta. Anugu midowga musharaxiinta midaan usoo jeedinayaa caawo. Anigu sidaa aa mucaaradka ugu tihiin dowladdan oo u nacsan tihiin oo dowlad inaysa maaragtay meeshaan aysa ka muuqan aan horta sidiina u aragtiin aan u arkaa, laakiin hal midaan caawa dardaarana in ku darayaa. Ummadda Soomaaliyeed 30 sano ayay waxay ahayd dowlad la'aan iyo dhowr iyo 30 sano waa la caymiyey, ragaa caymiyo oo u kacay. Dowladda kumeel gaar ah la keenay, kumeelgaarkii ragaa ka saaray. Maanta dowlad aan kumeel gaar ahayna maxaa Cabdullaahi Farmaajo loo dhiibay? Waxayna u muuqataa maanta inuu ama burburin doono ama kumeelgaarkii ay ku noqon doono, haddiiba laga caymiyo, Ilaahay uu ka caymiyo subxaana wa tacaala ha nooga qabta ninkaas, ama uu burburin doono. Maxaa Cabdulaahi Farmaajona siyaasaddiisa iyo qaabku wax u wado waxaa weeye cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey dowladdaanay ama ku riday ama madaxweyne kaa noqda weeye. Xaqiiqda runtaa markaa idiin sheego, anigu marka tanaa idiin soo jeedinayaa midowga musharaxiintow. Aniga xil guntadaa la yidhaahdaa, nin nabadoonana waa ahay, nin aqoon oo inku kala celiyalana waa ahay, nin maaragtay caqli iyo aragti Ilaahay siiyana waa ahay oo waxbaan u jeedaa soo socda. Talaan idin siinayaa, ilmaadeerayaalow, bahashaan laba wejiba waa la rabaa in maaragtay lala dagaala ninkan oo filada Soomaaliya si xooga oo bareera looga soo saara, ama kumeelgaar ha u laabatay, wuba ridi rabaa, ama kumeelgaar ha u laabato, ama mid ha noqotay ii sheeg Ilaahay ka caymiya ha noqotee oo runta ha laydin kala qabta markaasi inaad samaysiin waa qodob. Qodobka labaad, calafka Ilaahaa qoray subxaana wa tacaalaaha inaad daysiin doorashadan socota, ama corruption ha lagu soo qabto ama doofaar doofaar dhala ha la soo doorto, nuucu rababa calafkiinnana aad sugatiin ninkii madaxweyne noqonaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha oga. Mid kalena waa inkugu sii darayaa saddexaad. Caawa iga qora, aniga waxbaan oga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma soo noqonayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagaa isbaaba'shay, asagaa isku dheelay siyaasaddiisii, asagaa baaba'saday, asagaa ummaddii Soomaaliyeedoo dhan meel cidlaa uga dhaqaaqay. Ma soo noqonayo. Marka xildhibaanka Xasan Sheikh ninkii la dhihi jiray dowladduu soo dhisayey, asaga cid ku faragashata ma lahayn. Xildhibaanno intuu soo saartana waa ogeydeen. Xasan Sheikh nin aan ahayn soo laaban maayana, qof kastana in uu islahaa waa ogeydeen. Waa tii laga hiiliyey oo Farmaajo la doortay. Farmaajo oo kombeyn ka shaqo ku lahayn, xildhibaanada soo dhisin oo shaqo ku lahayn, waa tii la doortay. Warnimayo, baashan waa calaf, dagaal maahan. Xildhibaanaha aniga aanan shaqo ku lahayna lasoo doortana ma ahan. In la isku naceeyana ma ahan, dowladnimadiina in lagu ciyaara maahan. Nimayo, anigu waxaa idin dhihi lahaa, ninkaas maxaa Cabdulaahi Farmaajaa iga qora lasoo noqon maayo. Adinka musharaxiintaa idiin sheegaa caawa mid kale, intiina musharaxiinta oo kursiga saa arka u raadinaya, been idiin sheegi maayo. Anugu siyaasadda waxbaa iga bilaaban. Nin hal ninoo in ka midoo la dooranaya inkuma jiro. Hal nin ha iga xumaanina dee, runtaa idiin sheegaya. Hal nin oo in ka mida oo madaxweyne noqonaya ma jiro. Nin aan la aqoon oo bud soo yidhi sida Xasan Sheikh, annakoo qolo kale sugayna ayaa soo boodi doona oo aamusan oo sumcaddiisa dhowrtay oo aan qaylinayn oo aan waxba soo qorin aa soo boodi doona. Ummadda Soomaaliyeedna Waxaa weeye dadka maaragtay waa dadka wax xiiseeya. Shay cusub hadduu soo baxo, suuqaa laga doontaasaa, laga soo gataasaa, lagu labistaa. Ummadda Soomaaliyeed ma soo celiso laba goor nin, hal mara weeye. Farmaajo waa ku daayey. Ninka kaloo soo bixi doonana, intiinii la bartay ama Facebook wax ku soo qoraysay ama kambeyn gelaysay, lagama yaabo. Sheekh Shariif nin laga jeclaa ma lahayn. Haddii uu madaxweyne soo laabanayana, xilligii Farmaajo waxaa soo noqon lahaa Sheekh Shariif, mana soo noqon, mar dambana ma soo laabanayo. Xasan Sheikhaan soo laabanayn, ina Cabdishakuuraan imaanayn, qolo kaleaan imaanayn. Inta ordaysa oo kambeynka samaynaysa oo qaylinaysa, rag baad u shaqaynaysiin. In maadeeryaalow raggaa u shaqaynaysiin, kolley waad ku sinteene. Ninuu yahana ma naqaane. Ina ma adeerayaalow raggaa u shaqaynaysiin ku sima. Farmaajo ma soo noqonayo, anaa taas idiin xaqiijiyey, ma soo noqonayo. Xildhibaan kastaa soo doorto, ma soo noqonayo. Laakiin waa hubaal hadduu xildhibaano badan helo Farmaajo, meel kastaba uu lugta la geliyo, inna maaragta awood saarin oona buush garayn, Farmaajo xildhibaano badanuu soo saaranaya, wuuna soo noqon karaa markaas. Laakiin buush garaynta aawadiin si cadaalada in maaragta wax loo doorto oo ergadii saxda ahayd ay wax doorato oo erge qaldanoo meel lagu xaraysta aysan wax dooran, inaad ka shaqaysiin oo bahashu ay noqoto bahal nadiifa, anuu raalli aanay kaga ahay, waan ku soo dhoweynayaa qodobkaas. Xildhibaana waxaan uga gudbay midowga musharaxiinta. Qodobkayga afaraad, maalin dhaweed walaalkay Caliyaraan ka hadlay, waana waaniyey, xumaanna uma geysan. Dad badan ayaa message ii soo diray, dad badan ayaa jawaabi ii soo diray, WhatsAppka iigu soo diray. Warnamada Caliyare, horta anigu maana caayin, mana aflagaadayn walaalkay. Hadallada ugu badanoo la isoo diraayana waxay ahayd: ninku wuxuu la tartamayaa rage, ha u jebin. Okay, raggu la tartamayey oo u jebiyey yaa waay? Yaa waayo de ii sheega. Waa Mahad Salaad iyo Cabdicasiis Cabdi Ashkir iyo ninkaa la yidhaha Doctor Caabi iyo ninkaa la yidhaha iyo ragga kaloo tartamayaana aqoon magacyadooda, soo ma ahan? Horta niyo Caliyarow, anigu dad kuma jebin, walaalow macaanow, anigu dad kuma jebina. Waxaan rabaa inaan ku toostoosiyo oo aan ku maaragtay si fiican aan kuu toostoosiyaan rabaa oo aan nin raga noqotid ooda mar alla markaa hadashid baad istaagga ka kaadinaan rabaa aniga. Aan rabaa aniga oo aa wanaagsanaatid maahane, oo aad dadkaagana si diblomaasiya aa ula dhaqantid, dowladdaa ku jirtina si diblomaasiya ula dhaqantaan rabaa aniga. Ee ma raba mar alla markaa hadashidba in maaragtay nin istaagga ka kaleetiye sidiisoo kale inaa u hadashid ma raba aniga. Waxaan rabaa inaa wanaagsanaato. Waana kuu dhaartay maalin dhaweed, kuma necbi, walaalkayaa tahay. Waana kugu soo celinayaa haddana, kuma necbi, walaalkayaa tahay. Siyaasadda aa ku jirtana xaniyahaaga iyo raganimadaadaad ku timid, cidna kuguma garab qaban, cidna kuma keenin. Waa ku ammaanayaa caawa, Caliyarow. Laakiin haddaad rag ciil u qabtay oo aad taagan tahay Damu Jadiida aa xirta hadda ka hor, xaniyaana koronto iiga dhejiso, waan ogsoonaha dhibkii lagugu sameeyey aniga. Damul Jadiid inay dhib kugu samayso waan ogsoona aniga. Inay ku xirteen waa ogaha. Nimanka Nise la yidhaha inay ku silciyeen waa ogaha. Seed uga aarsanaysaa marka inaadeer macaan? Ma inaad dadkaaga caydaa uga aarsanaysaa? Xasan Sheekh inaa caydo, Sheekh Shariif inaa caydo, inaa Cabdishakuur inaa caydo, Xasan Cali Khayre inaa caydo, ninba mar aa sawirkiisa soo qaadato, ay ninkan Cabdiraxmaan Odawaa oo dowladda saa ogeed u soo dhisay inaa caydo maahan. Inaadeer macaan, saasaa u aarsan. Ilaahay subxaana wa tacaalaha wuxuu ku leeyahay, xadiisna waa leeyahay, qur'aankuna wuu leeyahay, haddii aad qof uu dembi kaa galo oo aad xaqiiqsatid, si bareera uga aarso qofkaas. Haddaad aad rabin, haddaad aad ka aarsanayna, Ilaahay dartiis u cafi. Nin aarsanaayo uma ekid, Caliyarow, oo raggii xaniyaha korontada uga qabtay inta u taga xabad ku soo dhufanayo, nin madaxaa noqoto oo qabow galay oo maanta aarsi ma wadid. Laakiin inaadeer, qoraalka Facebooka, doofaar doofaar dhalay, waxaa la yidhi ragna waa kugu diraa, ragna kaama celiyo. Waa taas waxaa wadda, Caliyow. Iska daayaan ku yidhi aniga. Ey ay dhalay walaalkaana wuu kuwaa fogeeyey, ragna kaama dhicin, taasaad waddaa. Iska daayaan ku yidhi anigu. Intaasaan kaa celinayaa, Caliyow, waa intaas intaan kaa celinaya, intaasna ila faham. Kumana caayin, walaalkayaa tahay, waana ku toosiyey, si saxaana kuu toosiyey. Meesha aad joogtid iyo kursigaa ku fadhididaan tilmaamay, dadka iska lahaan tilmaamay, dadka la laynayaan tilmaamay, ummaddaadii in la dilaayaan tilmaamay, maalin kasta inaadan waxba ka fahansanaynaan tilmaamay, in laguu korshaxay. Guriceel waxaa tiri hadda ka hor, Guriceel xabad uma baahna. Markii Qoorqoor iyo Mahad Salaad iyo Mascuud iyo ay nimanka Ahlu Sunna la dagaalayeen, xabad uma baahnaa tiri, aad soo qorta Facebookaa ku soo qorta. Ma ogtaha, Caliyarow, Guriceel xabad uma baahna markaa soo qortay, aad soo qoraysay, Ahlu Sunnada ruuxeeda raggii hubaynayay inay nabad iyo nolol yihiin ma ogta adiga? Ma soo ogaate? Ma ogtaha waxaas? Nabadii nolol waa ka mid taha keliye.
Nabad iyo Nolol aa hubaynaysay. Waxaana soo xaqiijiyoo soo ogaada Qoorqoor iyo Shaakir inay is og yihiin oo heshiis yihiin oo la jahaynayey dhimashadii Ikraan la jahaynayey oo dadka la jahawareerinayey aan soo xaqiijiyey aniga. Sababtaan ku soo xaqiijiyena waa kuu sheegayaa. Qoorqoor intuu halkan ka tego wuxuu tegay Turki, wuxuu la kulma Macallin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Si nabadana way ku soo galeen Galmudug, ayakoo Galmudug ka qaxay oo ka cararay inay halkaas tagaan oo ka dhul bilaabaan, ciidanna uu raaco waa lagu soo ballama. Waxaan kuu caddaynayaa oo kale, Shaakir wuxuu joogaa isagoon dagaal qaadin, qolana la weerarin, ciidanna wuu haystaa, Boholu joogaa, cidna uma socdo, nin difaac ku jirana wuu iska dhigayaa. Waxaan kaloo kuu sii caddaynayaa, Caliyarow, inaadeer, ciidankii Dhuusamareeb joogay oo Bohol xaggiisa jiray oo Dhuusamareeb Bohol xaggiisa ka jiray inta la soo qaaday in Dhuusamareeb dhinac shishe laga mariyaa caawa kuu hayaa oo xaqiiqa, oo Bohol iyo Dhuusamareeb caawa aan ciidan u dhexayn. Rag is og ma yihiin marka? Waa is og yihiin de. Wax xasaasiyaan kuu sheegayaa, Cali, waa kaaga dhuun daloolaa siyaasadda anoo bannaanka ka jooga, anoo ku jirin. Haddaan ku jirana wiilhoogaa noqon lahaa, saasaan u kala wadi lahaa. Nin adeerkeena laguma agdileen saan aaminsanahay. Ninka dilana wallahi inaanan ka hareen ilaa aniga igu dhegto ama ha igu dhegto. Ninka raggaa wuxuu u nool yahay adduunka in maaragtay ammaan la siiyo oo nin ragga xaniyihiisa la ogaado, iyo in maaragtay uu sharaf ragga ugu dhex noolaado, iyo inuu doqon doqon dhala yahu oo maaragtay ka dhex baxa dadka. Labaas ama aad dhimatid ama aad noolaato, xorriyo u noolaato, ninka raggaa u nool yahay. Caliyow, waxaan hubaa oo xaqiiqa in dadkaaga lagugu dulgumaaday, in dadkaagii la baaba'saday. Intaasaan kugu dhaliila, kuma caayindo, waa ku toosinayay. Wax fahan aan ku lahaa, fahan inaadeer macaane. Caliyow, kuma dhibaatayn. Ragga dadka maaseejada ii soo qorayay oo dhahaya Caliyaro faraha ka qaad, tartanuu ku jiraa, ee rag oo raguu la tartami rabaa, kursi xildhibaanuu raadinayaa. Ilmaadeerayaalo macaano, Cali kursigiisa anuu uma diidi karo, mana diidi karo, waxbana uma dhimi kara. Cali waa in adeerkay, waa walaalkay, kursigiisana hadduu calaf ku leeyahay wuu helayaa. Raggaasna uma jebin wallaahi, ayaka oo bilaahi oo tallaahi, ayakaa xataa saas ugu marmayaahan ku yidhi hadday wax yar qaldaan. Anugu Mahad Salaad hadda waxaan u haya ma leh, sababtoo damajuduud weyba duntabade. Mahad Salaad tiisii hore su u cunay u cunay way ka dhammaata de wixii hore u hayaa. Waagi horena Mahad anugu dhihi maayo wuxuu soo qabtay dad wax u soo qabta, laakiin qaladaadkaanoo kale ma dhicin. Qaladaadka hadda socda oo dadkii personal dadkaa ka dhalateen la gumaadayo ma dhicin hadda ka hor Mahad intuu joogay. Laakiin nin dantiisa watay oo dantiisa maarata kursiga ugu fadhiyay inuu ahaa, taas waa ogaha aniga, qof kastaana og. Wuuna ka soo tega Mahad hadda kursigaas inta dhacay, asagii oo dhacuu ku fadhiyaa oo wax doorta la la'yahay. Okay Caliyow, marka walaalow intaasaan kaaga gudbayaa. Nin maaragtay aflagaado ku yirina ma ahay, nin ku toosiyaan ahaa, nin wax kuu dhibi karana maahay, nin walaalkaayo oo ehelkaayo oo dhiiggaagaan ahay. Jinsiguna waa naga dhexeeya, dhalashaduna waa naga dhexaysaa. Jinsiga iyo dhalashadana waxba uma dhibi karo, laakiin waa ku dhaliilayaa. Adiga kursiyaad ku fadhidaa aan wada leenahay oo magacanaga aad ku fadhidid oo aad maaragtay in lagu maagaya aad ogtahay kursigaas inta ku fadhidid. Ninkii yaqaanaa ku qabsanaya, ninkaan aqoono oo badowa wuu iska ka agtaagnaanayaa de. Anigu badaaweynta kuma jiro, kursigaan aqaana, kursigaa ku fadhida sumadiisaan aqaanaa. Yaad ku heshay? Adaris haddaad tahay, adaris haddaad tahay maad hesheen de. Adaris yaana u gafin, waa beelo Soomaaliyeed. Laakiin haddaad qabiil aada lahayn oo aada qabiil aada ku abtirsan, kursiga maad hesheen. Nin ree hebel hebelaad ku hesha, nin ciddaas ka soo jeedaad ku hesha, nin reer Galmudugaad ku hesha, nin magac la yaqaano ka soo jeedaad ku hesha. Wallaahan lagu doorteen oo billahi watallahan lagu siiyeen haddaad ahayn magacaa maanta tahay. Okay, magacii marka inaa ilowda miyaa, inaadeer? Dadkaaga inaa ilowda miyaa? Inaa nin kale maaragtay halkaas dushaa saarata miyaa? Ma ahan, inaadeer macaana, dadkaaga inaa ka warqabto waa. Qof walbo inaa ka warqabto waa. Caliga waa kuwaaniyey, kuma caayin. Nin ragaana tahay, nin xanihiisa ku yimidaa tahay, waa ku ammaanayaa caawo. Nin siyaasadda aan lagu garab qaban oo asagu u soo dhibaatoodaa tahay, nin intaasoo sana siyaasadda ka daba wareegayaa tahay, nin u soo samraa tahay, nin campaign-kuu galay long time ku qalalsadaa tahay, nin waxaa tahay weliba mowqif adag oo meeshuu ku dhega aan laga fujin karin, oo ninkii shalay uu ku dhegay ilaa hadda ku dheganaata. Ma ku ammaana Caliyo, Caliyaro Caliyo, ma ku ammaanin adeer. Intaas ka badan kuma ammaani kara marka inaad macaan dadkaagana ka warqab. Anigu waa kuwaaniyaa mar walba,